Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogo xasaasi ah. Si aad ila socoto, fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Yaasiin Farey oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa waxa uu hadda la kulmayaa culays xoogan oo dhinacyo badan leh. Waxaa idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Waxaa loo soo jeediyey Yaasiin in laga bixiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xog heshiis hoose oo dhacay ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo beesha Abgaal oo go-aan culus arrinkaas ka qaadanayso. Waawaantii ugu xooganee arrimahaas laga wado ayaa daawadal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa farsamooyin badan oo arrinkan la xiriirtay ciyaaraya. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaas la xiriira. Muxudiin Warbac oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir hadda dhaqdhaqaaqyo intee la eg ayuu sameynayaa? Maxaase la gudboon? Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Rasaar Roble u magacaabay in uu ka shaqeeyo sidii Yaasiin Farey meesha looga saari lahaa. Xog xasaasi oo idinkaga hayna ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kaas oo horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Magacaabistiisa markii ay soo ifbaxday, waxaa si aada cirka isugu sii shareeray khilaafka ka dhex awlsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaasi oo salka ku hayay shaqa ka joojin kol hore lagu sameeyey agaasimihii hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyada oo sidoo kale arrintan ay dhalisay kiis gabar lagu dilay ama gabar lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la tuhmayo ilaa iyo haatan in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Gabadhan ayaa waxaa hore loo sheegay in ay afduubeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, xilli laga qaaday meel aan sidaas kaga fogeyn hooygeeda oo ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka halka ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habarqadiijo loo yaqaano. Gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda ayaa qaaday sargaal hay-adda u shaqeynayay ayaa sidoo kale gaariga darawal ka ahaa, sida xogaha hore ay bixisay ay ku sheegtay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo gabadhaas dhashay. Haddaba Yaasiin Farey waxaa loo soo jeediyey in Ikraan Tahliil kiiskeeda laga bixiyo. Sidoo kale waxaa hore loo sheegay in xubno Rasaar Roble wakiil ka ah ay u ballan qaadeen in la siinayo lacag xoogan, islamarkaana dalka uu isaga baxayo haddii uu doonayo, balse uu diido xilkaas oo u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Farey ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, saraakiisha iyo xubno kale oo u tegay waxa uu ka diiday taladii ay usoo jeediyeen, taas oo ahayd in uu ka tanasulo go-aankan ah in uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay. Xilka uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay ayay kula taliyeen in uu iska dhigo oo uu diido, balse arrinkaasi gaashaanka ayuu u daruuray, si cad ayuuna u diiday. Yaasiin ayaa u muuqday mid markaas si aada u ilaalinayay ballamo dabcan uu la galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay waqtigan in aanu diyaar u ahayn iscasilaadiisa. Wuxuu odayaasha dhaqanka u sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa ka madax bannaan, sidaa awgeedna ay faraha ka qaadaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda oo ku beel ah ayaa u tegay, waxa ay u sheegeen in tani ay sumcadiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa ay dilayso, sidaas awgeedna looga baahan yahay in uu ka tanasulo oo uu faraha ka qaado, balse arrinkaas waa uu ka diiday. Yaasiin Farey waxaa la damacsanaa, sida aan xogaha ku helayno, in markaasi laga saaro kiiska oo si kale loo weeciyo, maadaama hadda maxkamadda ay hortaallo dacwad la xiriirto ama dacwad ay ka taalo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulane iyo Cabdiqani Wadnaqabad, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay dileen ama ay wax ka ogyihiin falka qaarijinta ah.
Ee marxuumad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo 26-kii Juun ilaa iyo haatan maqan, islamarkaana lagu tuhmayo gacanta hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Geesta kale, Muxdiin Warbac oo ah sargaal si aad ah ay u jecel yihiin ciidamada kala duwan ee hay-adda, ahna nin markaas degan oo khiyaar ah, ayaa loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybteeda gobolka Banaadir. Waxaa uu ehel hoose leeyahay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari oo ilma adeer yihiin. Waxaa qorshe uu ahaa markaas oo loogu talagalay in uu meesha Yaasiin ka bixiyo, iyada oo taas uu Bashiir Goobe xal u arkayay si markaasi uu meesha u tago, balse Muxudiin Warbac ayaa arrinkaasi ka cudur daartay, waxaana taas ay sababtay in markaasi ayna dhicin dhammaan qorshayaashii ay dejiyeen ama halkaas laga soo maleegay xafiiska ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa sidoo kale kol hore waxa uu wasiirka amniga u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isku beel yihiin Yaasiin Farey. Waxa ay markaasi u sheegay in markaa uuna tegi karaynin Habar Khadiijo oo diyaar u ahayn in halkaas uu geeyo Bashiir Goobe, maadaama uu joogo nin isaga ehel la ah oo ay waqtigan ka go-nayn in uu weerar ku qaado. Beesha Abgaal ayaa waxay qaadatay go-aan markaasi la sheegay inuu ahaa go-aan wanaagsan. Waxa ay kala dhex gashay xubnahan siyaasadda isku haya ee kasoo jeeda, waxay u sheegtay in la doonayo in dhexdooda la isku jebiyo, si ay taas kaga digtoonaadana ay kula taliyeen in marnaba iyagu aysan isweerarin oo aysan isbeegsan. Taas ayay ku tilmaameen haddii ay dhacdo in markaasi ay iyagu mas-uuliyaddaas qaadayaan, oo tallaabada si aada ayay kaga digeen. Waxa ayna u sheegeen in xaaladda wadanka oo maraya meel markaas aan la saadaali karin awgeed ee waqtigan oran karaynin qofkaas ha laga joojiyo ama qofkaas yaanu tartamin. Tallaabadaas ayay ku sheegeen mid aan waqtigan suuragal ahayn, waxaana laakiin ay qaateen oo si aada ugu booriyeen dhinacyadaas in marnaba aysan ku kadsoomin oo aan lagu qaldin in iyagu ay dagaalamaan, maadaama waxa dhimanaya ay yihiin askar iyaga ilaalisa oo ehelka uun ah. Tallaabadaas ayaa waxay noqotay tallaabo si aada loo bogaadiyey, waana loo riyaaqay oo odayaasha beesha Abgaal waxaa la sheegay go-aanka ay qaateen in uu ahaa mid markaas si wanaagsan oo badbaado u sameynaya xubnaha ishaya. Odayaashu waxa ay la kulmeen dhinacyada, waxay mid walba ka dhageysteen aragtidiisa, waxaana ugu dambeyn ay soo jeediyeen in markaasi ay iyagu iswalaashadaan, nin waliba meeshiisa uu joogo, laakiin aan la isku xadgudbin. Arrintaasna si toosa ayaa loo wada qaatay. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo lagu waday in uu shalay ku laabto magaalada Muqdisho ayaa waxaa hore loogu xanibay dalka Jabuuti, sida la sheegay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo dibna ugu laabtay magaalada Istanbul. Dowladda Jabuuti waa ay beenisay in Fahad ay xanibtay. Waxay sheegtay in sababta diyaaradda Turkish Airlines ay ugu baaqatay duulimaadka Muqdisho ay ahayd cilad farsamo oo ku timid. Diyaaradda Turkish ayaa maanta iyo shalayba waxa ay kasoo degaysaa magaalada Muqdisho, iyadoo ay saaran yihiin rakaab markaasi hore u baaqday. Fahad Yaasiina lama socdo. Arrintan ayaa si aada isha loogu eegayaa. Wareedyo amni oo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay diyaaradda caalamiga ah siiyeen amar ah inaysan soo qaadi karin Fahad Yaasiin. Haddaba, maxay uga dhigan tahay imaanshiyaha Fahad? Maxamuud Cumar oo ah falanqeeye Soomaaliyeed oo ka tirsan hay-adaha caalamiga ah ee xasaradaha ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels ayaa sheegay in imaanshiyaha Fahad haddii ay dhacdo ay guul weyn u tahay madaxweyne Farmaajo, maadaama si aada u loloolamayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay markaa fududaan doonto in uu sahmiyo Fahad Yaasiin. Imaanshiyaha Fahad waa mid xoogaa lagu kala qaybsan yahay, sidaa daraaddeed haddii uu ka laabto Muqdisho taasi wax weyn waxay u tahay madaxweyne Farmaajo, waxayna walaac ku tahay dhanka Rooble, ayuu sheegay ama u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu yahay nin saameyn weyn ku leh dalka, sidoo kalena xeelad yaqaan ah oo wax kala furfuri karo. Maqnaanshiyaha Fahad ayaa loo arkaa inay qeyb ka tahay guuldarooyinka siyaasadeed ee toddobaadyadii dhowaa wajahay Farmaajo, oo warbaahintii iyo dhaqaalaha dowladda uu kala wareegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo hadda u gacan galay markaasi isaga oo gacanta ayaa ku haya madaxweyne Farmaajona wararkiisa waa laga mamnuucay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in xiisadu ay sii kacsan tahay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu caqabad ku noqday hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxa uuna saameeyey Villa Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka ee nabadgelyo. Nuxurka Wararka ee nabadgelyo.